Sirtii fashilantay ee magaalada Muqdisho, dagaalkii fashilmay ee magaalada Muqdisho meeshuu salka ku hayay, baaritaanan ku hayay. Inaan qofna ku xadgudba maana rabin, inaan qof ku degdega ma rabin, inaan qofkaasaa dagaalkaas ka dambeeya idhaahda ma rabin, lacagtaas qofkaasaa bixiya inaan idhaahda ma rabin. Xaqiiqdeedii iyo warka dhabtiisii markaan soo helay, sirta dagaalkii fashilmay ee magaalada Muqdisho lagu qaadi rabay oo la rabay dowladoo dhan lagu afgembiyo markaan soo helay, waajib waxaa igu ah caawa siduu yahay inaan u kala dhigdhigo. Ma rabo inaan qofna ku xadgudbo, ma rabno qofna inaan been ka sheego, ma rabo inaan qof bila aadana farta ku fiiqo, laakiin lacagtu intay dhammeed iyo sidii loo kala qaybsaday iyo qabiil walba intii ku soo aaday iyo sidii waddanka la rabay in loo afgembiyo aan kuu dul istaagayaa. Dowladdana qodoba u soo jeedinayaa caawa. Qof kastoo ku lug lahaa dagaalkaas waddanka lagu afgembin rabay oo Imaaraadka Carabta ay ka dambaysay, qof kastoo ku lug lahaa, hadday dowladdu la xisaabtami weydo, dowlad ma ahan, wax jirana ma ahan. Ha isaga tagto, ummadda ha ka wareegto, talada dadka ha u soo celiso. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magacoo Ilaahay aan ku dhaartay, nin weyno caawa dhaartaanahe. Waxaa fashilmay afgembi dowladnimada Soomaaliya oo dhan lagu talagalay in lagu baabi'iyo oo shilimaad lagu doorsaday, shilimaad yar shacabka Soomaaliyeed oo dhan lagu beddeshay aa fashilmay. Saddex magaco Ilaahay aan ku dhaartay caawa, nin weyno oday oo dhaartaana. Baaritaanaan geliyey lacag 5 milyana. Waad ogtihiin ayaan dhexdaasa Siciid Cabdulaahi Deni inuu aaday Imaaraadka Carabta, 5 milyan oo lacaga oo boorsooyin ku soo qaada. Wuxuu wakiil ka ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu u dhexeeyaa mucaaradka iyo Imaaraadka oo dhan uu u dhexeeyaa, asagayna wakiisheen. Lacagtii ayadaa markuu soo qaaday 5 milyan oo lacagay ahayd, milyan isagaa la haray. Bal hadalkayga caawa u fiirsada. Afartii milyan oo sideediya oo isku xiranna Sheekh Shariif hafarta laga saara. Sheekh Shariif iyo Sambaloolshe ninka lagu yidhaha fududaysanina. Sambaloolshe waa gaangis weyn. Sambaloolshe ninka la yidhaha fududaysanina. Sheekh Shariif iyo Sambaloolshe iyo nin saaxiibkeeya oo aad maaragta saaxiibo u ahayn, waa qarinayaa maaragta magaciisa, anigu ninkaas sheegi maayo, aad baan u jeclaa, laakiin faraha wuxuu la galay waa ka naxa, dadkaa fahmi doona, laakiin dowladdu way ka warqabtaa. Saddexdaas nin ayaa lacagta farta laga saara, ma Sheekh Shariifa farta laga saara. Lacagta kala qayb yaalla aagagana aan kala qaybsanno. Sheekh Shariif baa kala qaybshan lacagtii. Xasan Cali Khayre 1 milyanaa la siiyo, waa lasoo baari karaa. Jacfar ninka la yidhaha 500,000 la siiyo, waa lasoo baari karaa. Ina Macalin Nuur 500,000 la siiyo, waa lasoo baari karaa. Ninkaa la yidhaahdo Habar Gidir oo isku xiran tootalkeeda 1 milyanaa loo geeyey. Way isfiirsheen. Markay isfiirsheen, Sheekh Shariif su-aashii la weydiiyo koowaad Sheekh Shariif waxay ahayd: "War Sheekh Shariif, lacagtu intay dhammeed?" Afar 5 milyan ahayd. Milyan waxaa la haray Dani kow, 4 milyan annaka Hawiyaan dhex taallaa kow. Afartii milyanna waxaan u kala qaybshay, milyan anaa qaadayoo waxaan ku dabarayaa ciidamadan ugu awoodda badan iyo xoog badanaan hayaa aan ku kala dabarayaa. Haye, milyan Kayraan siiyey iyo maaragta Kayraa yiri anaan ku howlgalayo, rag kaloo badanaan ku howlgelinaya, waa garta. 500na waxaan siiyey nin kale Jacfar oo isagana mucaarad weyn ahoo ogtiin hub badanna haysta, waa garta. Ina Macallin Nuuroo dagaalka qayb ka oo Wacaysle aan rabna inaan ku jibina Xasan Sheekh qaybaan siiyey, waa garta. Adinka Habargidirna 1 milyan idin siiye, waa taasaa idin wadaa. Annaku Habargidir oo lix ninoo mucaarad ah oo raggii Habargidir oo taqaanay ah, ma 1 milyanaa noo soo qaada? Haa, halkeen dagaalka ka galnaa marka? Meel heble Hodan iyo aaggaan iyo areediina iyo isheeg iyo meelahan kale iyo gala, adinku dagaalka gala, xabadda rida, waa garta. Baashu waa saas ee noo kala qaybsha. Haye waaya, Sheekh Shariif Habargidir waa isku laabatay, waa iswarsata, waa isfiirsheen. Wareedhe, dagaal dhan oo maaragtay Xamar lagu qaadayo oo gobolka nagi lagu duminayo oo lacagtu meesha ka timidna aan naqaano, at least haddaan dagaalami lahayna wax noo qalma aan noo imaan. Waa tanaa lacagtu, waa kafeeye, noo kala qaybsha. Boqol boqolay u kala qaateen. Ilaah adaa markhaati ka ah inaana been sheegin caawa. Dagaalkana korjoogtaan ka naha oo sababto haddii la guulaysto Murursada Yare iyo Abgaal, ninkan Sheekh Shariif oo ciidankiisa wataa guulaystay, annagu maana guulaysan. Wixii raacaya koraan ka fiirsanaya, laakiin ballantanadu dagaalka waa gelaynaa waaye. Waa sidii wararka laga soo wariyey, waa runta ah. Lacagtii waa ka Sheekh Shariif hoteelka Cali Mahdi oo aragteen, dabaqii Cali Mahdi wax lagu kareenayo waa lacagtaas. Murursade, Xasan Cali Khayre qaybtaasay la galeen, lacagtaas ayadaha lagu kareenayaa. Waxaa la rabay Xamar RSF waay, waa qaabkii Suudaan ka dhacday Imaaraadku rabeen. RSF ta loo bixiyo oo faqi waxaa u malaynayay nin faqi dacaydaystaan u malaynaya. Ka warran Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi faq waxbuu ogaa. Dacaydaystaan u malaynaya faq, waxaan u malaynaya ciyaal TikTok camal inuu hadlayaan u malaynaya. Waa qaabkii Suudaan ka dhacdayaa loo rabay magaalada Muqdisho. Qaabkaasoo kale, naqshadaasoo kale la dejiyey. Hubkan waa la aruursanaya, weligoodaa meel lagu shubanaya, maaragtay, jufa jufa loo waa la kala shukaamiya. Odawaa 150,000 waaye ninkii qaranka dhammaa wuxuu uga leexday Sheekh Shariif u dhiiba 150,000 oo u dhiiba 150,000 aliya dagaalka ku gala ciidankana adaa xukuma. Ina Cabdilla Sane waa diiday. Horta ragga been lagama sheeganiyo. Ina Cabdilla Sane wuxuu yidhi: iskuma kay agsawiri kartiin, ima imaan kartiin, ima soo agmari kartiin, dowladdaan la heshiiyey, dowladnimada i deeqda, anigu lafahaygaan u cabsanayaa, faraha iga qaada, geesiga mara. Waxaan aqoon jufe ree hebelaana aqoon, jufo hoosaana aqoon, hay soo agmarnina, idaaye, orda iga taga. Ilaahayga nafta igeliyaan ku dhaarta lacagtaas Axmed lagu gedinaya. Waxaan u malaynayaa aniga marka niman mucaaradnimo ceyrsanayo oo Xasan Sheekh iska dhicinayo, doorasho u socda oo waddanka inay maarata iska dhiciyaan Xasan Sheekh oo odagan wuxuu wada iska dhicin, ilaa nimanku niman Imaaraad ka abaabulan oo waddankanagoo dhan dowladnimada inuu dhammeeyaan rabay. Secondly, qodobka labaad oo kale, Cabdulaahi Deni Garaw waa u nabad, ma ogola xabado inay ka dhacdo. Reer Puntland oo dhanna ma ogola inay xabadu ka dhacdo. Wuxuu u quuray Muqdisho 4 milyan oo lacagoo Carabta ka soo qaaday in lagu burburiyo, ku qaxaan carruurtu, ay baqaxdo, haweenku qaxaan, dadka barakacaan, baaba'aan. Hidoonkeer Xasan Sheekh la dagaalankiisa maahan, cadaawad kale aheedaan dhihi karaa aniga. Wallaahi bilaahi waa la baari karaa ragga odayaasha, anigu waxbaan baaraa. Haddii lacagtaas ay been noqoto oo xil guntada warkiisa uu noqonayo nin dacaayadeynaya nimankan mucaaradka ay been noqoto, niyo waxaan ahay nin Ilaahay ka furtaan ahaa. Niyo lacagtaas hadday Xamar soo geli weydo oo Sheekh Shariif saan u sheegaya uu u kala qaybin waayo oo Imaaraadka ay soo direen hadday been noqoto, nin Ilaahay ka furtaan ahaa. Niyo Xamar nimankii ayakaa dadkii dhintay oo xabaddaas ku dhintay, raggii riday waa la yaqaanaa, waa in lala xisaabtamaa la rabaa. Nin walbaba in maxkamadda lasoo taagaa la rabaa, hadday maxkamada jirto, hadday dowladda jirto, haddii maamulba ka jiro. Xasan Sheekh hal midaan leeyahay caawa aniga. Abgaaloo cabaada ayaan u jeedaa. Sheekh Somow oo shalay dhahayay madaxweyne runa oo Shabaab la dagaalaya oo ugu boqorsan Soomaali, Hawiye ugu boqorsan, Ilaaha hawadaas nooga soo rida Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaan arkay asagoo dhahaya Xasan Sheekh waa xagjir, Macalin Mahdi waa Shabaab, ninkaan la yidhaahda Mahad Salaad waa Shabaab, maaragtay iisheeg waxa dowladda ka shaqeeyo dhan waa qawaariiji, isagoo dhahayaan arkay. Tookad ibartooka noonay bisheeriya dhahan. Shalay markaa ku diganaysa ragaan ogahay oo aad ku diganaysay, waa ku dhegaysanayna, bartaana kuu fadhina. Waxaa jira wax leeyahay yesterday iyo today. Yesterdayna waa ku dhegaysanaynaa, maantana waa ku dhegaysanaynaa. Hadalladaadii waa layska hor keenayaa, saxaafaddaa isticmaalaysa adoo shalay hadlaya iyo adoo maanta hadlaya, annakaa isticmaali doona. Mungaab xataa waa qawaariij yiri. Mungaab aan ilaabin, Mungaab xataa waa qawaariij. Lacagtaas ayada ah hadday been noqoto, inta lasoo baaro lacagtaas la kala qaybsoo tira badana, hadday been noqoto, nin Ilaahay ka dheeraadaan ah. Lacagtaasaa magaalada Muqdisho gedinaysay. Xasan Sheekh maxaa laga rabaa marka? Waa laguu soo labistay, meeshii aad joogtaa loo yimid, maamulka aad gacanta ku haysiiye iyo dowladnimadii Soomaaliya oo adiga lagu ogaa loo yimid. Kuwaan hadli aqoon hadlaya xataa waa u jeednaa. Waxaa lagaa rabaa gacan bira. Waa ree hebel, waa ina adeerkay, waa Wacaysle, waa Abgaal, waa heblaayo. Adeero macaanow, hadday kaa hor timaado waa lagaa adkaadee. Dadka talada u soo celi, faraha ka qaad ummadda Soomaaliyeed, dadka talada u soo celi. Haddaada samayn karin soo maahan oo aada qof walba boodka kula tuban karin, aada samayn karin, adeero macaanow, dadka talada u soo celi. Haddaad samayn kartidna asxaan wax la yidhaha ha samayn. Afgambiyaa ka badbaaday ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowladdeeda afgambi ka badbaaday, raggaasaa afgambi samaynayay. Inta kula joogtaa la rabaa sharciga inaad la tiigsatid. Marka ama hoteella ha lagu shiro, ama guryo ha lagu shiro, ama ha la dhuudhuunto, ama waa nala soo weeraray ha tiraahdo. Beel caalam waxay noo haysa maleh, beel caalam adduunyo nooma hayso, dhaqaale looma hayso. Eritrea beel caalam lama shaqayso. Nimankaa la yidhaha beel caalam lama shaqayso. Isheeg ninkan Taroore la yidhahdo Africa adduunka dhammaa wuu iska dira, halkaas uga kaadiyay macaal Maraykan u weyn oo maalin kasta oo meeg u qaataa. Wax beel caalam la yidhaha nooma shaqayso, adduunkana kama shaqayso. Soomaaliya danaa laga leeyahay, challenge yaa lagula jiraa, siyaasadda challenge ku jirtaa Soomaaliya. Xasan Sheekhna waa fahansan yahay. Maraykan haddaad tiraa caawa tag safaaraddeena la guura, haddaad tirahdid saddex magacoo Ilaahan ku dhaarta ma awoodo. Maraykan muxuu ilaalinayaa? Mandaqada Soomaaliya wuxuu ka ilaalinayaa Ruush iyo China inay cagaa la soo galaan.
Oo ka ilaalinaya mandaqada Soomaaliya. Asagay dan ugu jirtaa, dan weyna ugu jirtaa. Hadduu caawa aad tirahdo Soomaaliya ka dhexbax, ka dhammaad, safaaraddiina rarta, Maraykan isagoo oynayo kuu imaanaya. Wax international community la yidhaha ma jiraan. Xasan Shiiqow, siyaasaddana waa la socotaa, nin iiga dheere ayaa taha. Wax bareeg la yidhaha qofna ha u qaban, wax siyaasad liyaa qofna ha ku xeerin, ree hebel qofna ha ku xeerin. Dowladnimada xoog haddaa u yeeli weydid, ka wareeg talada, adeer macaani, faraha ka qaad. Meel kasta xabad hadday ka dhici weydo, faraha ka qaad dowladnimada. Niman hoteella ka soo dhaxadlaya, canshuurtii Soomaaliya ku dhergay, oo ummaddii Soomaaliya fursadaheedii shaqadeedii helay, oo asagoo shalay qaawan inta bannaanka laga keenay, oo aan waxba haysan inta bannaanka la keenay la shaqaalaysiiyey, oo hantida adduunka Soomaaliya ku dhex sameeyey, oo canshuurtii dalka Soomaaliya ku dhex sameeyey, oo xooluhu dhunsaday adduunyo ka samaystay. Maalin kasta shir jiraa inta ii qabta ma dhegaysanayo anugu. Inuu waddanka maran habaabiyo ma dhegaysanayo. Cabdulaahi Nuur weligiis waddanka kama bixin. Maxamed Cabdulaahi Nuur Elite Hotel ninka iska leh weligiis waddanka kama bixin. War saaxiib, lacagta intuu ka keena xisaabaa la rabaa. Adduun corruptionaa jira, soo maha? War adduunka xoolaha meeshu ka keenaaba la rabaa in lagula xisaabtamaba. War hoteelkan afar irdoodka oo meesha ka dhisay asagaa kibra, iyadoo lagula xisaabtamana Hawiye cidna isa u jeedin oo qofna u jeedin, asagaa kibra, soo maha? Asagaa dowladda tignika u samaysa, soo maha? Ayadaa xisaab laga rabaa, hoteelka ruuxiisaa la rabaa. Ciidanku inay maaragtay ka dhigtaan xarun ciidan in laga dhigaa la rabaaba. Waaba sida xaqiiqda ahba weeye. Ilaa asagaa dowladda isku soo jeediyey. War dowladda markaa ka lacagaysato oo aad qaanadeedii xaddo oo aad lacag ka xaddo, shalay saa ahayd waa ogeed, adoo maranaa timid oo surwaal shaata watee, ha ku kibrin dowladnimadii. Garab istaag, ninkii raba ha la joogo, ninkii raba ha wato, adduunka u necbaad. Laakiin tii aa ka lacagaysato waaye, aa xoolaheeda lusatay, dadka canshuurta aa ka qaaday, dadka canshuurtooda aa ku dheragtay, inta Xamar degan oo milyamaadkaaho degan waayo waxa lacagtoodii heshee oo aa madaxa ka tirsatay oo aad xoolahoodii ku noolaato, hoteelada ka furatee. Ma waxaad garatay inaa madaafiic iyo hub iyo adduunyo inta soo rarto aa ka dul riddo, oo aa qoryaha biinaynkaa ka dul riddo, oo xaafado jiijiifiya ciyaal ay ka dul dhacdo, canshuur laga qaadayo aad garato, soo maaha? Waa lagaa shaqaysanayaa. Ninba ninku marka ka xoog badan yahay tegaysaa. Marka Xasan Sheikh oo hadda adaa uga xoog badan, xoolihii dalkan adaa haya, aniga xil guntada oo caawa hadlaya, haddaan inta Xamar imaado aan dowladnimada ku kibro, iga shaqayso. Anaa caawa kuu fasaxa, lafahaygan kuu fasaxa, nin kaleba iska badaaba, aniga lafahaygan kuu fasaxa, iga shaqayso. Qof asxaan ha u samayn. Waa ree hebel iyo waa Wacayslayo, waa ilmo hebel iyo adeero ree hebel. Rag haddii meel wax lagu gaarayo, anaa cidda ugu qooraha weyn ka dhashay Habargidir, anaa ka dhashay, anaa ku gaari lahaa ree hebel meelniyo. Ree hebel anay meel hore i gaarsiin lahayd. Cid ka qoora weyn Habargidir ma soo maray Soomaaliya, ugu kibir ka badan anaa ka dhashaniyo, Hawiyana anaa ugu kibir badnaa. Istakfirullah, alxamdulilah, maasha Allah naloo bixiyey annakoo dhan. Alxamdulilah, maasha Allah aana la yidhaahdaaba. Haye, kuwa kalena waa inay istakfirullah inta sii dhaafaan ay yidhahdaan subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar. Wardiga waa inay qabsadaan, xabad waa inay ku qabsadaan, edab waa inay yeeshaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waddanka afgambigu ka badbaada. Haddaad u haqaltaagaysid balaayo iyo in gobolkaagii la dumiyo iyo in magaaladaadii la dumiyo iyo in ilmahaagii la qaxiyo oo aad u hanqaltaagaysid, waa lagaa shaqaysanayaa, dowladnimadaa kaa shaqaysanaysa. Waa fasaxa anigu nimankii aan dhihi jiray waa ciyaalo suuq iyo nimankaan ma hadli yaqaanaan dowladnimada ku ciyaarayaan. Fasaxaatiyo shaqaysta, qofkaa aragtiin ka shaqaysta. Ninkaan la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre soo nin ra'iisul wasaaraha waddanka soo mara maahan? Soo xasaanad ma leh? Xabadaa ka duldhacda, soo maaha? Ninka kaloo asxaanka loo samaynaya ii sheega. Waa ree hebel ninka lagu samaynayaa rabaa, ree hebel waaye. Iyo anuu ree hebel idaacadda soo istaagaa la deyn rabaan rabaa aniga. Xasan Cali Kheyre waa astaanta waddanku ka mid yahay, soo maaha? Waa ra'iisul wasaare, prime minister waaye oo waddanka soo mara, soo maaha? Xabadaa ka duldhacday, asaguna xabaduu qaata, soo maaha? Dowladnimadii ku hor yimid, asagana waa la xabadeeyey, asagoo raalli oo yidhi meeshaa laga soo doono, soo maaha? Mid kasta, mid kasta abeedaan ka rabaa. Hubka dowladdana waa in lasoo wada qaadaa meel kastay jiraan. Cabdulaahi Nuuraa la baxsaday, agoonyar dhulkeediiu la tega, macawisleeyuu la tega. Nabadoonkiyaa soo hadlay, wuxuu yidhi ii sheeg ciidan macawisleeya oo Xasan Sheikh ha naloo sameeyo waayo ciidanku Cabdulaahi Nuur. Maxaa Cabdulaahi Nuur hayo hebaba? Waxaas ma shaqaynayso. Haddii agoonyar ay tabar ku jirto oo ay xoog ku jiro, Aadan Yabaal iyo dhulkoodii weynanka badnaa lagama qaadeen. Taasaa xoreyn uga baahan ninkan maanta, xoreyn taasaa uga baahan. Muqdisho xoreyn ugama baahan. Dhulkaaga markuu soo xoroobo ayaad Muqdisho usoo hanqaltaagi kartaa, waryaa. Birimageydadaadi markaad soo xoreysaa Muqdisho usoo hanqaltaagi kartaa, waryaa. Xaqiiqdan kuu sheegaya, dhulkii agoon yar soo xoree, dhulkii nimanka aa ka dhalata soo xoree, waryaa. Kasoo qawaariij ninka dacaska watoo kasoo cararaysa. Xasan Sheikh hadduu kuu jilicsanaaday, Xasan Sheikh hadeertaan qofna u nixi maayo, wuu laqayaa wixii la arko.
Fasax aan siiya caawa. Anigu dowladnimada aa i deeqdoon garab taagana, dowladnimadaana la shaqaynaya, dowladnimadaana anigu wax ku noqonaya, qabiilna wax ku noqon maayo. Ha la iska dhiciyo tuug tuug dhalay oo danaysta ah oo dantiisa gaaraya oo intii usoo dhacda noo kala tuura dhahaya. Askarta xataa dabkaa lagu shubanaya. Waraa, wiilasha dhimanaya maxay ku dhinteen? Waraa, wiilasha ciidanka qoryaha aragta loo dhiibaya soo sawirayo doqomada, ma liibaanayaasha liibaanay oo Hawiyo lagu liibaanay oo qabiilka lagu liibaanayo sanadkii la arko, oo dhallinyarada Hawiyo baabuur tignikada la saarayo, oo sanadkii la arkaba nin ku rinti kacsanayo oo 100 kasoo dhimanayso, 50 kasoo dhimanayso. Maxaad hesheen? Lacagta la qaybsado wax ma ka hesheen? Xataa at least nin $200 la soo siiyey ha isoo waco, ha yidhahdo xil guntado lacagtaas waxbaan ka hela, ha yidhahdo. Ma lagu siinayo, wallaahi baan lagu siinayn oo bilaahi ayaan lagu siinayn. Nimanaa jeebka ku shubanaya, nimanaa maaragta guryahooda iyo mukeyfkooda kusii quruxsanaya, nimanaa carruurtooda meel sare ku geysanaya, nimanaa dabka iyo xaabada kugu shubanaya. Suugna ma ridayaan, beemna ma ridayaan, dhishiikana ma ridayaan. Adoo baahanoo 3 beri aan qadayn aa laga yaabaa waa reehbela dagaal in lagu yidhaahdo. Ina gubeed, ina gubeed dhalay oon waxba ka warqabin oo jaahil hataa. Waraa, 2026-kana jaahilnimo inaad ku shaqayso waa laga fiican yahay. Dowladda garab istaag, qabiilka rabta u dhalo, or dowladda aad, ayadaa mushaar ku siin karta, ayadaa ciidan kaa dhigi karta. Cabdiweli Gaasaan waraysigiisa aan dhegaystay. Cabdiweli Gaas hal erayoo saxaan ka qabsada. Eraygoon ka qabsada waxa waaye SNA waxaan ahayn waa national, waa Somali National Army, ciidamada Soomaaliya oo qaranka waxaan ahayn. Intaan ahayn caalamka, beesha caalamka intaan wax ka doonayna waxay u yaqaanaanu maleeshiyaad beeleeday u yaqaanaanu yiri. Xataa maamul goboleedka uma yaqaanaanu ciidan qaran, maleeshiyaad ciid qabiil xoog leh u yaqaanaanu, qabiil xoog leh. Waxaa dowladda beesha caalamka waxay u taqaanaa ku leeyahay ciidanka Soomaaliya national waa SNA, waa Somali National Army keliya yaqaanaanu yiri. Marka ma maleeshiyaad beeleeda rabtaa adoo national army heli kara oo qarankii Soomaaliya ciidankiisa noqon kara? Maleeshiya beelaad ma rabtaa inaad noqoto? Ord ciidanka Soomaaliyeed ka mid noqo. Yaan lagu sirin mar dambe, yaan lagaa dhaadhicin qabiil. Kuwa qoryaha wato duurka iga dhagaysanayo ka soo baxa, idiima hayaa nimankan. Dhibacaa la idin saaraya, mushaarkiinaa go'aya, carruurtiyaa biilla-aan ku dhacaysa. Qorigaa haysatay la soo lugee, ciidanka qaranka u imaad. Waa qaldamay dhe, waa qaldamay dheh, raalli ha layga ahaada dheh, mushaarkaygiina ha la ii sii daaya dheh. Haddii kale adoo beel u dagaalamaya oo hadda 2026-ka oo Hawiya 40 sano beel u dagaalamayay, xabadu markay kugu soo dhacdana si xun ha lagu diilo, adoo Ilaahayna ku nacay, dadkiina ku naceen. Xamar afgambiyo ka badbaada, waa kusoo celinayaa. Xamar afgambiyo ka badbaada. 4 maalmoodaan baaritaan ku haya lacagtaas, waana soo xaqiijiyay aniga sida loo kala qaybsadaa, xataa soo xaqiijiyay. Hadday dembi ugu noqotona ummadda waa la soo weydiin karaa. Intaasoo ninba dowladda gurigooda waa aad ina Cabdullaahi Nur xataa lacagtu Sheekh Shariif siiyaan ogaa. Ninkaan isheeg hadda la cayrcayrsanayo oo Ilaad Hotel la yidhaahdo, Sheekh Shariif lacagtu siiyaan ogaa aniga. Wax walba say u kala baxeen aan ogaa. Aad baan idiin salaamayaa. Dowladnimada waxaa difaaci kara ninkii u naxaya dadka magaalada Muqdisho degan iyo ninka ummadda Soomaaliyeed u naxaya. Maaragtay isheeg aad dowladnimada dowladna wax ka noqon kara, ummadda Soomaaliyeedna hogaamin kara. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa idiin dhaartee nimankiina Hawiyo mucaaradka, hal nin oo hadda ka bacdi xil qaban doona ama hal nin oo hadda ka bacdi xil usoo istaagi doona inuusan jirin hadda idin sheegaya. Tuuga tuuga dhashay oo Ilaahay ka furatay oo khaa'imeena oo carruurtii qaxinaysay oo madaafiic ka dul riday oo ummaddii usoo tashataatiin, naclaana aabbihin ku yaal, tuugayo tuugadu dhashay.